Weli ma tagtay Etoobiya? Ma gashaa aduu weli Etoobiya ma tagtay?
Waan tegay. Etoobiya waan tegay anigu iyo idhageysa. Markaa walaal, anigu waxaan aaminsanahay biyahan halkooday ahaanayaan. Biyahan anaa leh, wax caqliya maaha. Biyahan ha laga wada ganacsado, ha la wada dhuuqo, businessna ha laga sameeyo. Anaa leh ma noqonayso. Maya walaal, malihid, adigaa ka imanaysa walaalo. Itoobiyana ma rabto dagaal, ma rabto. Dadkaas hadday baahoodaan, ugaasow, adi maxaa kaa qaldan? Waa 120 milyan oo aana waxay cunaan haysan.
Anigu haddaan eeg haddaan haddaan awood leeyahay ma maqlaysaa?
Annaga inaga cunayaan, caruurahay naga cunayaan haddaan quudinayno walaal.
Eeg, dhegeyso, haddaan anigu awood leeyahay oo Etoobiya la odhan lahaa hal mar oxygeenta laga jaro, waan ka jari lahaa, ka war.
Maya walaal, kama jaray. Maxaan uga jaray?
Gebigoodaba.
Maxaan colaadda intaa leeg maxaa kuu geliyey?
Wallahi waan ka jari lahaa.
Maxaa colaad? Anigu mana laakiin business, laakiin haddaa la idhaa business inaan la shaqaystaan rabaa, mana jecli mana necbi.
Dee dad badan bay naga maqan
Jacayliimahayo oo dee maba yihi xitaa oo dee waxaan dee iska kaaya galay ma jiraan. Nacaybna uma hayo oo dee waxba igagama maqna. Dadaa nacayb u haya maaha walaahi, mana jecli. Laakiin markay noqoto business iyo ganacsi iyo wada noolaansho, inaan nabadna ku wada noolaano kana ganacsanaan jecelahay.
Libaaxa nimaan ogeyn baa dharax ka ridaa salaamay inaadeen.
Waa 120 milyan.
Nimaan ogeyn baa lax ka riday inaadeen.
Way gaajoonayaan.
Annagu Itoobiya inaadeen waan isnaqaanaa annagu mugta. Waan isa soo marnay, waan soo dhista, soo dhammaysanay. Adiga way kugu cusub tahay.
Laakiin eegii Soomaali oo dhan isma yaqaanaan Etoobiya miyaa? Soomaali oo dhan.
Itoobiya Soomaali isma yaqaanaan, aan gada bursi ka ahayn. Isma yaqaanaan inta kale.
Soomaalida oo dhan way is yaqaanaan, waayo waxa weeye deegaanka ismaamulka Soomaali Galbeed qabiil kasta oo Soomaaliyeed waa degan yahay. Xataa waxa weeye historyga ummadda Soomaaliyeed.
Iyada waxa u caduun. Iyada waxa u caduun inay Itoobiya soo dhaweysaa gabadhan iyada u cad moogta.
Waxaynu ognahay aabbihi hooyo iminka adiga suuqa lama sheekeyn
Walaashe macaaney, so Itoobiyaanka sheegay sidaa leeda waan isnaqaanaayo, annagu diriir baanu la galnay.
Itoobiyana gobol bay rabtaa inaad
Hadda kaa madaxweynaha ayaa intuu ka laayay Soomaaliya kama layn. Ma fahmaysaa? Dadku way islaayaan waana heshiiyaan.
Sirteed gasheen bal hadda.
Iska daaye, ninkii keliya ee Soomaaliyada intuu Etoobiya loogu dhex yimi cafinta la siiyey. Walaalo, Soomaali way wada
Ilaahay qof kasta aragtiisa ha qaato. Saynu hore u socno insha Allah.
Marka inaad Adduunka ciddaa beri baan isdagaalnay, looma noolaado, looma xarig xidhnaado. Etoobiyaan waxaan aaminsanahay ha lala ganacsado. Koonfur hadday rabtaan koonfur ha la ganacsato.
Aad iyo aad aragtida gabadhaasi waxay tahay in Etoobiya heshiis lala
Waqooyi.
Haddii ay ogolaanaysa Berbera si inaadero kusoo dhaweey hadduu ku
qaato, lala shaqaysto.
Naa Berbere iyo naa Berbere iyo Saylacba waan isugu darayaa.
rababa.
War dhulka dhankaana ku shaqaystaan.
Saylac Saylac rag baa la inaadeere, taada ku wareeji.
Muhiim ma aha inaad inaga daa eegata.
Dhulka dhankaana ka shaqaystaan walaal.
Taada ku wareeji, taada.
Dhegeysta, qofku aragti buu yeelanaya in adeer waxa weeye waa gabadh Soomaaliyeed. Iyadu waxay rabtaa Etoobiya in meesha la soo geliyo, Etoobiya lala shaqeeyo, Etoobiya wax lala qaybsado, waxa weeye la quudiyo, heshiisa lala galo. Marka waa aragtideeda iyadoo say ka tahay ma garan karno.
In jeebka laga buura dee, in jeebka laga buura dee. Iyaduna waxaan
Aad baad umahadsantahay walaal. Waxaan samayn doonaa insha
Waan degayaa. Mid kalena ku darso. Etoobiya hadday waxay cunto weydo, dhashaadu joogi maysa Boorama walaal. Hadday baahoodaan, ilmahay kaa cunayaan walaalo. Ilmahaaga badbaadso walaalo, ilmahaaga badbaadso.
Ilmaha maxay cunaya ilmaha?
War dadkani hilibka qaydhin bay cunaan. War dadkani waa dad baahan.
Dee adoogu waxa weeye inay noocaa yihiin way baabad usoo dhaweysanaysaa haddaba. Adigu miyaad isduqaynaysaa inaad
Dee hadday dee anigu inaan quudiyaan aaminsanahay, inaan idhahda lacagtii keena, waxaad cuntaan baan idiin hayaa baan aaminsanahay. Laakiin adigu haddaad waxba siin weydo oo tiraadida hala maxaa la idhahdaa, hala cuna qabateeyo, ogow walaal ina dhasha kaa cunayaan dee. Marka Lafahaygaan ka badbaadsanayaa niyow, biyahana waan uga shaqaynaya.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Aad baa
Waan idin salaamaya, cafiyo musaamax dhammaantiin Soomaaliya.
Aad baa umahadsan tahay. Anigu waxaan qabaa insha Allah inan kastoo Samaroon iyo gabadh kastoo Samaroon waxaan leeyahay, haddii ay dhacdo oo ay nimankaasi waxa weeye dabcan ka aqli badiyaan nimankaa maanta madaxda ka ah dalka Soomaaliyeed ee aadka u dabacsan, ee dhulkoodii lagu qabsaday, ee shaadhkoodii lagu haysto, ee ay Etoobiya taagan tahay, xaq waxaanu leenahay inaanu helno marin biyood aan wax kala soo degno, waxna ka dhoofinno. Qof kasta oo Samaroon waxaan leeyahay, soo ma aadili waayin nin Soomaaliyeed? So uma diidin waxa weeye in aad qof Soomaaliya oo muslina waxa weeye ciidda hoosteeda mariso, aad madaxa ka goyso. Maanta haddaba jannada raadso oo waxa weeye haddii ifan ay timaado meeshaasi ha noqoto xabaalaha xabashida ku janno teg, janno kabad ha noqon. Waayo dadkeenna Samaroon inta badan waxay ilaaliyaan oo ay dhowraan, kuma dhacaan qof muslina oo soo taagan inay axad halkaas sujuuda ku dhuftaan, maadaama waxa weye qof muslim yahay, diintuna ay meel adag iska istaagtay, dhiigga qofka walaalkaa muuminka aanad banaysan karin. Hadday taa ina haysay innaga maanta waqtigan xaadirkeelina joogo waxay nahayn karaa ma jiro. Soo dhowo marka ayaa ku xiga.
Yo, in yar baan ku daraya, waa degayaabee. Ogsoonowna ogaasow, nimanka maantada tan horta inay dagaal soo qaadaan xilligan lagama rajaynayo, oo Awoodoodu way kala dhacsan tahay. Waxaad og tahay dhinaca waqooyi inay ku jiraan ciidamadii Eritrea oo ay diideen inay ka baxaan, aanayna awood u lahayn inay ka saaraan. Waxaad og tahay dhaqaalahoodu inuu down yahay. Waxaad og tahay dadkii inay gaajo u dhimanayaan. Marka amuur mustaqbaliyana bay u dagaalamayaan. Haddii ay suuro geli weydo, shayga ugu dambeeya oo ay Soomaalida ku samayn doonaan waxa weeye inay labada webi ka xidhaan, labada webi ee Shabeelle iyo Juba. Wuuna yidhi waddan walba biyaa nooga taga.
Dee iyagu waxay xidhayaan soo maaha un xaasidnimo? Xataa Masar bay doonayeen waxa weeye inay cunaqabateeyaan dadkeena Soomaaliyeed.
Ha.
Qaybtoodna waxay aaminsan yihiin waa dad bini aadame, waxa weeye in la quudiya ayay tahay. Qofku hadduu adiga ku dilayo uu jecel yahay waxa weeye inuu akhriya adduunba ku seejiyo oo dowladnimadaada ka soo horjeedo, adu maxaa adna waa inaad qaadataa sayr kale, waa inaad istaagtaa.
Absolutely.
Aad iyo aad.
Absolutely. Soomaalina dagaalkuunbay taqaanaa. Isboortigoodu waa dagaalka. Aynu kala daadsanaano, aynu dowladyeynaan ahaan, laakiin dagaal markay timaado, that's our game and we will win. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Aad baa umahadsan. Iyo ku xiga qaado eegi.
Assalaamu calaykum. Wada salaam walaal, igu xijiya anigana insha Allah walaalaha.
Qaado insha Allah.
Haa, walow in fikirkeyga ka dhiibanaya horta.
Codkaagu waa hooseeya baan malayaa.
Yaa walaalo, codka iga hooseeya miya?
Aad iyo aad.
Hadda ka waram niyow?
Hadda waa okay.
Telefonka iga xumaa.
Waa top wey hadda.
War horta niyow, in waxaad Ethiopia malaa waxay noqotay Soomaalida sida uga qaylinayso, waxaad moodaa ilaah yaroo Soomaalida loo sameeyey. War dadkani waa dadkan weligeedba ogeyn dee, waa dadkan weligoodba ka adkayn. Soomaali Ethiopian ka adkaaday taariikhda lagu dee kuma jirto, taariikhda kama soo helaysid. Maanta maxaa isbedelay? Ethiopia ina qaadanaysa, Ethiopia ina xoogaysa, Ethiopia ina laynaysa. War tuulo yar dhar wanaajayna soo geli karin ayna qaadan karin, iska daa Saylac iyo Berbere iyo Boosaaso. Tuulo yar ayayna qaadi karin oyna ku dhicin. Marka horka Itoobiyaankan la weyneynayay laga dhigayo waxayna ahayn. Itoobiyaanku dad reero dagaal maaha, ma dagaalamaan. Ha iska badnaadaana cid dagaalanta, dad dagaalamo maaha. Awowyaasheen baa weligoodba ka adkaa jira iyagoo adeer waran iyo maaragtay faraskoodii yaraa fuushan. Maantana dhici mayso inay Soomaali horta xoog ku qabsadaan oo xoog naguma qabsanayaan. Ayagoo ina soo galo aynu soo dhoweyno ina dhex fadhiisto mooyaane. Cadowna waynu isku nahay Ethiopia dee Soomaali iyo Ethiopia.
Haddayna soo dhex galaan xataa laftigeeda waxa weye intaan inagu istilayno inaan kala mashquulnaa la qaatay oo nimankaan laynaba soo maha. Marka qaali wax layska dilaa waa caadi soo maha.
Maya, cadow haa cadow adeer, dhimashadu waa imanaysaa, dhimashadu waa imanaysaa, laakiin Soomaalidu si kasta isku layso, cadow hadduu dee soo dhex galo weligeedba waa iska qaban jirtay, weligeedba waa isku raaci jirtay. Marka heshiiskaniyo in badda dee Ethiopia waa hadday dhaka kala wadato, waa hadday dhaka kala wadato Ethiopia waa la iska qabanayaa. Ilaa wax ilaa Saylac intaynu rarno Addis Ababa agteeda kama dhigaynee.
Masiilac waa agteeda bay ahaanaysaa dhaca. Carradu ma guurtaa.
Carradu ma guurto. War haddii ay xataa dad islaama ku duulaan oo halkaa kaga duulaan.
Laakiin minisku wuxuu noqonayaa shabag caaro. Eeg, waxaa la yidhi daadintaan ku soo galin dushaa la iska muusaa. Inta ay dhici lahayd yacni istabaabushayn iyo halkee ka bilownaa iyo halkee ka galnaa, waxaa la qaatayba iyadoo iminka la qaban karo, la qabatayn karo, iminka la hor qabatayn karo in lagu la sugo ma qabo anigu.
Si wanaagsan.
Marka qofku waa inuu qaadan karo xaajadan intaanay dhicin kahor waa in laga baaraandegaa, waa la stop garayn karaa, waa la joojin karaa. Adduunka kan waxa weye cidda xoog isku muquunaysaa ma jirto, inkastoo la isku xoog sheegtaba dunida tan oo la leeyahay waxa weye kii xoog badan baa noolaanaya. Adu marka waxaad leedahay nimanka kan ma aha inaad wax weyn ka dhigtaan.
Haa niyo, nimanka kan in la weyneeyo maaha. Haddii ay ganacsi doonayaan horta marmar baa lala ceeshaa, marmar baa lala fadhiistaa, lala cunteeyaa, marmar baa cadowgaaga dan kaa soo gelaysaa oo inaad cadowgaaga la macaamisho de maaragtay wax ceeboo ku jira mal hadday adna dan kuugu jirto isagana dan ugu jirto.
Aad iyo aad.
Etoobiya haddii Soomaali iyo Etoobiyaan hadday dan soo kala gasho ha kala danaystaan. Haddii wixii lagu heshiiyey danta maaragtay isugu keentay ka badan ay keenaanna dee adeer waa la iska celinaya, waa la iska bixinaya, waa intaasun.
Aad iyo aad.
Laakiin Itoobiyaankani waxba maaha, waxba maaha, dad maaha niyo.
Anigu waxaan qabaa waxaan ka eegata waxaan ka tanaadaynaa oo ka tisqaadaynaa Maadaama ummadeenna Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba siduu yahay, qof kastoo Soomaaliyeedba uu ka dharagsan yahay, muhiim ma aha in nimankaasi waxa weye lasoo dhaweysto. Waddamadaa dhisan ee securitykooda adag yahay, ee ilaalidooda adag tahay, inay wax la qaataan waan qabaa inta aynu hagaagayno. Waxaa markaa keenaya baqaha, maadaama dalkeennu dal daciifa yahay oo ummaddii Soomaaliyeed ay kala fadhido, reera u kala fadhido, Etoobiya haa way ka faa'iidaysanaysaa oo laga yaabaaba qayb inay iilato oo ay waxa weye nimankaa la shaqaysato. Marka taa in laga baaraandego oo dadku ay ka feejignaadaan waa wax la heli karo. Ma aha Etoobiya dee, ma aha waxa weeye Ruush, maaha malaa'ig samada laga soo daadiyo xoog badan maaha. Waa dad ina lamid a innaga, laakiin waxa weye nidaam bay leeyihiin. Nidaamkuna waa dilaaga aadmiga, waa ku dilayaa. Qolo kaa nidaam wanaagsani way ku riiqdaa, way ku baabaysaa. Marka ayaa ku xiga, qof ku xiga ee soo dhow.
Asalaamu calaykum. Anigaa ku xiga, waa injineerka, waa injineer ku dhalay walaal, anigaa ku xiga.
Soo dhow saax.
Fikradaha qof walba fikradiisu soo bandhigayaa. Gabdhaha fikradahooda markay soo bandhigayaan, mid waliba markeeda meega ha qaadato, raggana sidoo kale.
Waa iska daa adigu hablahan meegooda ama ha qaataan ama isla gogo'aane.
Horta laba qodob baa laga hadlayaa, laba qodob baa laga hadlayaa, laba qodob baa laga hadlayaa. Labada qodob ee muhiimka ah ee aan caawa oo dhan aan dhegaysanayay waxaa weeyaan: waa maxay sababta Itoobiya ay ugu soo dhiiratay ee u doonayso inay bad Soomaaliyeed ay qaadato? Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maxaa koosgareeyey? Sababtu maxay tahay? Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Maxaa ugu wacan taas? Marka labadaa qodob ee muhiimka ah ayaan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxaan leeyahay
Labada qodob markaa aan kula hadlo walaalkay, waxa weeye jineerow, maadaa samaystay oo waxa weeye jeebkaagaad kala soo baxday, mise waxaynu haynay baad waxa weye wax ka galaysaa adigu?
Waxaad hayseen baa wax ka gelayaa walaal, ee aan halkaa aniga fikrad ahaan aan ka fahmay.
Aad iyo aad. Mayna waxaad qaadataa haddaba in dowladda federaalka Soomaaliya in Etoobiya waxa weeye ay dhulkeeda ku damacdo oo waddan kale oo waxa weeye dabcan shisheeyeyna uu soo dhex galo oo la dhexdhexaadiyo, soo kama wanaagsana inay iyadu go'aan adag qaadato, meel cad iska istaagto, tiraahdo waxa kan anaa xaq u leh, aniga ahaana waad igala xaali kartaaba? Haddii si kale loo dhigaba, in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala xaasho oo ay tiraahdo deris baynu nahay innagu, inaynu wax isla fahnaa muhiima, dowladaha dunida waxa weye waaweynaa ay noo dhexeeyaan, looyaro waaweynna meeshii la keeno, inay noocaa u tashadaan oo waxa weeye ay dad qawiya oo adag oo dal leh inay dadka tusaan, sow lama qaadan inay amaba diidi karaanba oo ay odhan karaan waxa weeye absolutely annagu maba ogolinba waxa weeye inaanu maanta waqtigan xaadirkana joogo wax kula qaadano halkaa? Bal insha Allah iftiimaa daba.
Anigoon iftiimin, inankii iga horreeyay ayaa iftiimiyey oo idiin sheegay Itoobiya meesha ay cidhiidhsanayso badda cas. Itoobiya horta waxaa jira laba wadan, Soomaaliya iyo Itoobiya. Aynu ka soo bilowno 1920kii. Itoobiya, gobollada Itoobiya bad bay lahayd, way wanaagsanayd, Casab iyo Casmare halkaas bay bad lahayd. Baddaas Itoobiya waxaa dhacay waqtigii Itoobiya kala qaybsantay, Eritrea way ka gooday Itoobiya. Eritrea baddeedii bay qaadatay, way ka gooday Itoobiya. Ilaa iyo haddana waxay yidhaahdeen waxaan isugu imaanaynaa ma jirto, bad iyo berri, dhul iyo meel, xitaa ganacsi isuguma imaanayna yidhaahdeen Itoobiya. Marka waxay
Eritrea iyo macnaha Etoobiya halkaasi kala istaageen baad leedahay, wax ganacsiya, wax xidhiidha, wax inaga dhexayn karaa ma jiro.
Halkaasay joogsadeen. Fursad labaad bay raadisay, Kenya ayay ka raadisay fursad. Kenyana waxay yidhaahdeen xidhiidhkaa ma samayn karno. Suudaan bay tageen.
Halkaa markay taagan tahay adoo ku sii socon doonee.
Suudaanna waxay yidhaahdeen
Markaa Eritrea markay halkaa istaagtay, sow xaq uma leh inay iyadu halkaa istaagto Etoobiya? Laakiin ma tidhi annagu waxa weye daruuri waxa noo ah, xaqna aanu leenahay inaanu helno waxa weye marinbiyood aan wax kala soo degno, waxna ka dhoofinno Eritreyay, ma ku tidhi?
Way ku tidhi, laakiin Jamciyadda Quruumaha qoraal baa jiray, Jamciyadda Qurura UNCR ayaa qoraal baa jiray. Maadaama Eritrea ay ka go'day, qoraalkii loo saxeexay, qoraalkaas ayaa Etoobiya stop gareeyey. Fursad labaad bay raadsatay oo negotiation, is-afgarasho deriska kale ka raadsaa layidhi, Suudaan tag, Soomaaliya tag, Kenya tag. Marka Etoobiya waxay heshay chance bay ku heshay Soomaalida, chance bay ku heshay, fursad lama huraana oo qaaliya ku heshay. Fursadaas waxay ahayd Kenya, Ingiriis baa ka mas-uul ahaa oo UNCR u saxeexay, laakiin Soomaaliya waxaa markaas joogay Qarnigaas Xayla Salaasa joogay Muqdisho, koonfur Talyaani baa ka talinayay, waqooyina Ingiriis baa ka talinayay. Talyaanigu qoraalkii recession recognition muusan samaynin, wareejin, xil wareejin muusan samaynin. Etoobiya maadaama waxay tiri annagu aanu nahay dad masiixiyiin oo kirishtaan ah oo soo jireen ah oo halka aanu deganahay, dee waxaan doonaynaa in geeskan bariga Africa inaan anagu mas-uul ka noqono gobolada IGAD, aanayaan mas-uul ka noqono. Mas-uuliyaddii gobolada IGAD baa loo saxiixay. Ilaa iyo hadda waxaa qoran Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, inta IGAD laysku yidhaahdo in Etoobiya xag diin ahaaneed iyadu ay wakiil ay ka tahay oo lagu daba safanayo. Marka fursadaas bay heshay. Waxaana hadda ay doonaysaa ganacsiga waxa la yidhahda new generation. Waxaan doonaynaa generationka la dagaalanka argagixisada, Xuutiyiinta, kuwa kalete ee Xisbullah, kuwa kale ee Xamaas.
Maya. Xuutiyiintan iyo waxa weye argagixisadan iyo iyadu ileen maaha, iyadii baaba tabcaan oo waxa weye dabcan aan socon karayne. Iyadu markaa may dee halkaa ka duusha oo ay diyaaradaheeda ku duqayso, maxaa?
Aan kuu dhameeyo walaal, aan dhameeyo, aan ka baxo meega, waan ka baxayaa hal daqiiqo. Iyadu waxay ku soo saxeexatay inay qurun tahay, inay Soomaali ka badan tahay, 130 milyan ay tahay, Soomaali ka badan tahay xag dhaqaale, inay wax ku soo kordhin karto Imaaraat oo dhan, Carab oo dhan wax ku soo kordhin karto, in ganacsi xora ay qaadato. Soomaalidana ay, ma garanaysaa, maadaama ay daris yihiin, ay ka haysato shan gobol, shan gobol: Puntland, Somaliland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo halkaa inay ka haysato Banaadir oo keliya, gobolka Banaadir oo keliya ay diidan yihiin. Dee intaasoo kale way diideen, waana heshiinay. Fursadaasi taas bay ahayd. Fursadda labaad waxay ahayd waxaa Soomaali dayacay oo Soomaali, dowladdii Soomaaliyeed waxaa dhulka dhigay oo dhulka ku jiiday oo bahdilay waxaa weeyaan Itoobiyaanku authority. Dowlad walba authority bay leedahay, dowlad walba dhaqan iyo xukuumad bay leedahay. Xukuumaddii Soomaaliya authority, kala dambeyn ma laha, kala dambeyn ma jirto, ma jirto authority xaggii, ma garanaysaa, maamul baan jirin, maskax dibadeed baa maamulaysa. Itoobiyana independent weeyaan, waa iyada iskeed u taagan, laakiin Soomaalidu waa dependent, waxay ku tiirsan yihiin fikrad shisheeye. Taas ayaa Soomaalida dhulka dhigtay. Dhibaatadana waxaa sababay oo koosgareeyey maadaama Etoobiya independent ay tahay, mowqifkeeda ay ku socoto, dee ama Hawiye ahow ama Daarood ahow ama Somaliland ahow ama Gadabuursi ahow ama waxaa doonto ahow, meeshaa doonto deganooda, meel walba adigu aad degan.